Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la kulmay xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Britain. Baarlamaanka Jubbaland ayaa maanta doortay afar xubnood oo ka mid ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka soo socda. Xeeralaalyaha guud ee qaranka ayaa maanta daafray imtixaan loo gelayo fursad ama fursado shaqo oo ka bannaan xafiiska xeer ilaalinta qaranka. Akhbaaraadka dibadda ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Koonfur Afrika ayaa ka hortimi in Israa'iil ay ka noqoto Midowda Afrika xubin kor joogta. Wagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen akhbaaraadka ugu doorka roon warkeena habeenimo. Haatana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu London kula kulmay dhigiisa dalka Britain. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa London kula kulmay dhigiisa dalka Britain oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii labada dowladood ay markaasi u lahaayeen xiriirka soo jireenka. Waxaanu London kula kulmay ra-iisul wasaaraha Britain oo ay dowladiisu martigelisay shirka caalamiga ee horumarinta waxbarashada. Waxaan ka wada hadalnay xoojinta xiriirka labadeena wadan, arrimaha amniga Soomaaliya iyo kuwa gobolka, horumarinta waxbarashada, dhaqaalaha, siyaasadda iyo gargaarka, ayuu yiri ra-iisul wasaare Roble. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa hoosta ka xariiqay in Britain ay ku jirto saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ay la leedahay xiriirka soo jireenka, kana caawiyey dhinacyo badan oo muhiim u ahaa dowlad dhiska dalkeena. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Britain, kaasi oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal, arrimaha amniga, xaaladda siyaasadda, doorashooyinka iyo kuwa argagixisada. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dowladda UK uga mahad celiyey taageerada Soomaaliya ay siiso. Baarlamaanka Jubbalandna waxa ay maanta doorteen afar xubnood oo ka mid ah kuwa ka mid noqonaya golaha aqalka sare ee soo socota, sida uu ku waramayo Khadar Imaan Dhaqane.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa lagu soo gabagabeeyey doorashada baarlamaanka aqalka sare, waxaana lagu doortay afar ka mid ah sideedda kursi ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ay ku leedahay Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Maxamed Axmed Sayid. Ilyaas Bedel Gaboose.
Kursigii ugu horreeyey ee doorashada baarlamaanka aqalka sare waxaa ku guulaystay Elyaas Bedel Gaboose, wuxuuna helay 55 cod, halka musharaxii kale oo la tartamayey oo lagu magacaabo Maxamed Axmed Sayid uu helay 17 cod, waxaana codeeyey 73 mudane oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxaa sidoo kale codad gaaraya 71 cod ku guulaystay Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartamayey oo lagu magacaabo Maxamed Axmed Jaamac, iyadoona laba ka mid ah mudanayaasha baarlamaankana ay ka aamuseen. Cabdirasaaq Maxamed Cismaan ayaa sidoo kale helay 59 cod, wuxuuna ka guulaystay Xaliimo Jaamac Maxamed. Waxaana inta ay socotay doorashada baarlamaanka aqalka sare codadkii ugu badnaa ee aqlabiyadda helay Iftiin Xasan Baasto, wuxuuna helay codad gaaraya 73 cod, kadib markii uu tanaasulay musharaxii kale ee la tartamayey oo lagu magacaabo Ibraahim Yacquub Ismaaciil. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro oo madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in maanta ay tahay guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, wixii haatan ka dambeeyana la gudageli doono doorashooyinka.
Horta maanta Soomaaliya oo dhan waa maalin u weyn. Waxaan ogahay shantii maalmood ee lasoo dhaafay indhaha Soomaalida iyo bulshada kale ee arrimaha Soomaalida danaysa waxay indhahooda ku soo jeedeen magaalada Kismaayo, iyada oo la naawilayo tolow wax ma dhici doonaan. Waxaan ognahay in laga soo bilaabo bishii Agosto ee sanadkii hore, waa 11 bilood, 11kaas bilood waxaynu soo marray waad ogtihiin: isjiidjiid, Wareer in waddankeennu uu khatar galo ayaynu ku sigan. Ilaahay baa mahad iskale. Maanta meesha aynu u dhaqaaqnay waa maalin taariikhiya oo ummadda Soomaaliyeedna u furtay albaab iyo rajo wanaagsan. Waxaynu furray, reer Jubbaland, waxaad furteen albaabkii xildhibaanada ama golaha shacabka iyo aqalka sare ee 11aad, idinka oo soo xidhay dariishadii baarlamaankii 10aad, waana arrin lagu farxo.
Gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdulaahi Abyan Nuur, oo dhankiisa madasha ka hadlan ah, wuxuu carabka ku adkeeyey in doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ay ku soo dhammaatay jawi degan.
Annaga guddiga xalinta khilaafaadka, inta badan waxaan maqlayay aan kaftamo guddiga khilaafaadka. Maahan guddiga khilaafaadka, waa guddiga xalinta khilaafaadka. Saasa loo ogaado. Waxaan is leeyahay waxay ii sheegnahay iskujoogtaan ka ahayn doorashada afarta kursi waxay u dhacday si cadaalad ah oo aan aad ugu qanacsanahay annaga guddiga xalinta khilaafaadka. Sidaan u jeednay, waxaan hambalyo u dirayaa intii guulaysatay oo kursigan ku guulaysatay. Waxaan u sheegaynaa Soomaaliya waa idin sugaysaa, waxay idinka sugaysaa horay inay u socoto, aadna ka shaqaysaan sidii dowladnimo oo loo hirgelin lahaa, horena looga socon lahaa.
Qadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa waxa uu maanta daafuray imtixaan loo gelayo fursado ka bannaan xafiiska xeer ilaalinta qaranka oo ay ka qayb gelayaan in ka badan 240 dhalinyaro ah, sida uu ku waramaya Cabdulaahi Qorshe.
Waa ku dhowaad 240 dhalinyaro Soomaaliya oo ka kala yimid gudaha magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada dalkeena. Waxay imtixaan u gelayaan shaqooyin ka bannaan xafiiska xeelaalyaha guud ee qaranka, kaasi oo si daafuran loogu soo bandhigay ayadoo si online ah qof walba uu soo codsaday. Xafiiska xeelaalyaha guud ee qaranka oo xooga saaraya tayeynta shaqaalaha la qaadanayo, si arrimahaasi loo hubiyana khubaro aqoon durugsan u leh arrimaha sharciga ayaa qiimeyn ku sameeyey dhammaan dadka soo codsaday, waxaana nasiib u yeeshay in imtixaanka ay galaan dadka buuxiye shuruudaha looga baahan yahay, sida uu sharaxayo Doctor Xamsi Cabdulaahi, madaxa guddiga kasoo shaqeeya arrintani.
Dadkani waxay ka mid yihiin, saan sheegay, dad ka badan 500 oo qof oo soo dalbaday inay ka qayb galaan imtixaanka xeerlaalinimo. Waxaa halkan fadhiya cid kasta oo fursad u heshay ama shuruudihii loo dhigay sharciga soo buuxisay.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Cabdiqaadir Maxamed Xasan, ayaa sheegay in dhallinyarada aqoonta u leh ay soo codsaday imtixaankan islamarkaana gelaya shaqooyinka xeerlaalinta ay soo bandhigtay ay muujinayso in shaqooyinka dadkii mudnaa ay yimaadaan.
Dhalinyaro oo wiilal iyo gabdhaha Soomaaliyeeda ay soo codsadeen, intii dee qualify u ahayd oo shortlistii ku soo baxday ay maanta halkan joogaan si ay u fariistaan imtixaankii. Waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo xeerlaaliyaha guud ee qaranka, Doctor Saleemaan saaxiibkay, oo shaqo fiican ka qabtay intuu xafiiska joogo.
Xeerlaalyaha guud ee qaranka, Doctor Sulaymaan Maxamed Maxamuud, ayaa daahfuray imtixaankan. Waxa uu sheegay in dhalinyarada ay si cadaalada loogu garsoori doono, islamarkaana arrintan ay tahay mid door weyn ka qaadanaysa dib u habeynta xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka.
Waxaad dareemi kartaa in ay horeyna u dhacday, haddana ay dhacayso. Procedureka fairka ah ee loogu talagalay qofka kartidiisa iyo aqoontiisa kusoo bixi karana in loo sameeyey habraac kala duwan oo fududeynaya in guushaa la gaaro. Guddiyo kala duwan baa imtixaan ka shaqaynaya. Imtixaanka wuxuu u design garaysan yahay qaab uusan qofka imtixaanka qaadaya oo guddiga imtixaanaadka xubnaha ka ah aysan magacyadiina garanayn, guddi kaleetana ay hayaan koorkii magaceena ku qornaa. Waxaan rajaynayaa marka inaad isku filnaatid, aqoontaada ictimaadid, isku kalsoonaatid, naftaadana u sheegtid imtixaankaas haddaad ka baasid inaad qaybta labaad si fair ah ugu gudbaysid, ayadoo aan la eegeyn wax kaleeto aan ahayn aqoonta iyo buwaagta imtixaanka lagu qaybinaya hadda ku hor yaalla.
Dhalinyarada ka qayb gashay imtixaankan maanta loo qaadayo xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in heerkan ay yimaadaan.
Barnaamijka wuxuu igu soo gaaray marka hore waxaan ka aragnay social media ama Facebook ama barta xafiiska xeelyaha guud oo aan ku xeeranahay. Kabacdi waan soo apply gareeyey. Insha Allah waxaa kusoo baxay shortlistigii imtixaanka kuwa ka qaybgalaya, anagoo Garow jooga listo fariinta shortlistiga ah.
Wallahi waxaan rajaynayaa, alxamdulilah, guul. Mar walba guuldaro lama rajeeyo, guulaan rajaynaa biidni illahi kariim, iyo gabdhaha halkan jooga inay ku soo baxaan, maadaama garsoor ay tahay, garsoorkana gabdhaha aad ay ugu fiican yihiin.
30-ka Juun ee sanadkan ayuu xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ku shaaciyey website-ka hay-adda shaqooyinka bannaan si dhalinyarada mudan aqoontana u leh shaqooyinkan ee u soo codsadaan. Waxaana arrintan ay qeyb weyn ka tahay dadaalada uu waday xeerlaaliyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, taasi oo ku saabsanayd in dib u habeen lagu sameeyo howlaha xafiiska uu hayo bulshada Soomaaliyeed. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada gobolada waqooyi ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay ra-iisul wasaaraha dalka ku taageereen hanaanka uu u wajahay doorashooyinka dalka. Cabdulqaadir Fantastig ayaa warbixintan inoo faahfaahinay.
Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ku bogaadiyey dadaalada arrimaha doorashooyinka dalka ee uu wado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyo sidoo kale shirkii golaha wadatashiga ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, taa oo xal waara looga gaarayay kuraasta xildhibaanada golaha deegaanada waqooyi. Xildhibaanada ayaa inta uu kulanka socday kaga dooday halka uu marayo arrimaha doorashooyinka kuraasta gobolada waqooyi, iyagoona soo dhoweeyey doorka hogaamineed ee ra-iisul wasaaraha ee ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa kulanka ka hadlay.
Waxaan ugu mahadcelinayaa doorka shariifka ahaa uu ka qaatay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Maxamed Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo ka badbaadiyey dalkan inuu dagaal sokeeyo ama dhiig ka dhaco. Baaraka Allahu fiika aan leenahay. Waxaana rajaynaynaa doorashadu way socotaa, wayna bilaabatay, inay inta dhimanna Ilaahay nabad noogu dhammeeyo, aana wada taageerno nidaamka doorashada ee shariifka ee socoto.
Waxaan taageersannahay oo aan cod dheer ku leenahay guddiga toddobada ee isdoortay iyo habraaca doorashooyinka. Haddaan nahay waqooyi, waxaan diyaar u nahay inaannu ka qayb galno doorashada oo u soo horreeya aqalkayaga sare.
Waxaan u hambalyaynayaa ra'iisul wasaaraha dalka, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa halkan uga hambalyaynayaa sida wanaagsan ee uu daadihinayo ee uu wado barnaamijka doorashooyinka. Waxaan leeyahay mar kale, walaalayaal, aanu hoggaansanno shuruucda, aanu hoggaansanno sida wanaagsan ee dadka kaleba doorashadooda u wataan.
Xildhibaanada gobollada waqooyi kama bedelnaa xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wixii habraaca ee ay leeyihiin kuwa kale ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay leeyihiin ayaa kuwa kalena leeyihiin. Waxaa kaloo jira, waxaa laleeyahay muran baa ka jira guddiga dhexdiisa. Guddi waa doorasho, waxaana la isku doortaa haldheeri baa la isku doortaa. Shaksi magacaaban oo guddiga ka mid ahina in la yidhaaho adigu cod ma lihid oo dibaddaad joogaysaana, waxaan u malaynayaa wax sharciya ama wax xuquuqa oo qofna gaar u leeyahay, qofna gooni aan, qofna aanu lahayn, qofna uu leeyahay inayna jirin.
Ugu dambeyntii shirka ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed dhowr qodob ka koobnaa, kaa oo warbaahinta la wadaagay xildhibaan Guuleed.
Kow, waxaannu soo dhowaynaynaa oo aannu bogaadinaynaa guud ahaanba doorka hoggaamineed ee shariifka ah ee Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku hoggaaminayo arrimaha doorashada dalka, gaar ahaan kaalinta mas-uuliyadeed ee uu ku leeyahay hirgelinta doorashooyinka xildhibaanada labada gole ee gobollada waqooyi. Laba, waxaannu taageersannahay heshiiskii siyaasadeed ee Golaha Wadatashiga Qaranku ku gaadheen Muqdisho 27-kii bishii shanaad 2021, kaasi oo lagu furdaamiyey tabashooyinkii ka dhashay heshiiskii 17-kii bishii Sebtembar 2020-kii, isla markaana si gaar ah xal loogaga gaadhay arrimaha doorashooyinka gobollada waqooyi.
Cabdulqaadir Fantastic, warbaahinta qaranka.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta gelinkii dambe waxa uu gaadhay degmada Waajid ee gobolka Bakool, sida uu kusoo waramayo Ibraahim Guudle.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo maanta ka soo ambabaxay magaalada Muqdisho, ayaa soo gaaray degmada Waajid ee gobolka Bakool. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ayaa garoonka diyaaradaha ee degmada Waajid waxaa ku soo dhoweeyey maamulka degmada Waajid, saraakiil ciidan, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka degmada Waajid, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo gudaha garoonka diyaaradaha shacabka ku soo dhoweeyey ku salaamay, ayaa waxa uu wasiirku sheegay inuu aad ugu mahad celinayo dadka ku nool degmada Waajid oo maamul iyo shacab baan u kala harin soo dhoweyntiisa. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyo guddoomiyaha degmada Waajid ee gobolkan Bakool oo shir jaraa'id si wadajira uu qabtay xarunta maamulka degmada Waajid, ayaa guddoomiyaha ugu horeyn waxa uu wasiirku ku soo dhoweeyey degmada Waajid, waxa uuna sheegay in degmadiisi uu joogo, islamarkaana uu uga mahad celinayo sida degmadan uu soo booqday.
Waybaarkorne wasiirka markii lamaad, markii saddexaad iyo degmada Musaakanagada bilowgii laha dhaafi, saasoo lamid ah hatana soo dhoweyntii hore la suubii jarito lamid ah waa geeka la suubii siisii ma dareemasan. Deegaankan deegaanku oo go'doon ew, mudane wasiir, maadaama usu go'doon iyo hatana deegaan antaa baran dowladnimada iyo wanaagga iyo dowlad yeelanta antaa baran run ahaantii, sida oo lankii mas-uul ee kooyba markasta dareemahay adina dareemahay. Marka wayba kalanaha ka dhawaaw deegaankiiu, degmadii Weejidu, deegaankii adan dhalatiw, deegaanadii oo Koonfur Galbeed adaha kujeedii qayb ku mid aw.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa aad ugu mahad celiyey qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Waajid iyo maamulka degmadan waan soo dhoweyntiisa u kala harin.
Guddoomiyaha, dhammaan maamulka degmada Waajid, bulshada qeybasha shalduun, ciidamada, dhammaan dadka reer Waajid oo geeka sada sharafta leh indhawaay, sida milgaha leh indhawaay, sida karaamada leh indhawaay, oo guddoomiyahanka weynyi urada bulshada noocyadii shal duwan leh, eedaan mahadsanyin waana salaaminyin. Salaan ku bacda, geekama hadeernay degmada Waajid oo degmadaana ee degmada una mas-uuliyaddii dadkan hayna kumid eh iyo geeka hadeerni asbaabo unan koyni iyo walaa unanka koynina oo bilaahay ero mayba ka faahfaahii doone kulamada hasooda oo bilaahay indiidna.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo maalmaha soo socda ku sugnaan doona degmada tan Waajid, ayaa inta uu joogo waxa uu kulamo kala duwan ula qaadan doonaa odayaasha dhaqanka, maamulka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmadan uu ka waraysan doono xaaladaha guud ee degmadan. Waxauna sidoo kale u kuurgali doonaa xaaladda dhabta ee ka jirta degmada tan Waajid. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Waajid.
Kulan looga hadlayay xoojinta wada shaqaynta bulshada iyo booliska ayaa lagu qabtay degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Waxaa warbixinta inoo faahfaahinaya Cabdulqaadir Ciise.
Xamarweyne dhibaatooyinka ay qabaan ee amniga iyo xiriirka kala dhexeeya booliiska ay maalintooda ka jawaabayaan.
Deegaanka degmada Xamarweyne degan inay og yihiin haddii saldhiga tagaan si fudud in lagu xiraayo. Way baqayaan, waxay dhaha qofkii saldhiga galo wuu xiran yahay. Waxay ku dhahayan waxa ninka ku xiraayo oogiga qoraayo culays weyn ah kuma dhaho, hadalkuu ku dhahayo xir.
Waxay la gaar yihiin saraha qadiimiga ah ee ku teedsan xeebta in qof kastaahi oo ka soo shito qiiqa daraagiska kala duwan uu soo maro ama uu sii maro bulshada ku dhaqan Xamarweyne isaga oo dhac u geysanayo.
Oo bateera ka imaanayaan dhallinyaradii meesha kusoo maraya mobeelkeeda tagaya ayo saldhigyaa tegaysa, mararka qaarkood ciidan ma joogo.
Waxay qabaan in xitaa booliiska ay aqoon u leeyihiin dembiilayaasha, balse aysan u diyaarsaneen wax ka qabashadiisa.
2 isbuuc ka badan ee saldhiggii iska daba wareejiyaan gabdhihii ee dhibkaas ku dhacay aysan wax ka qaban ee tuugadeen aqoon u leeyihiin.
Haba jirtee intaasi oo dhan, bulshada ayaa sidoo kale weydiinayay saraakiisha halkan joogtay cidda ay u dacwoonayaan haddii ay isqabtaan booliiska.
In booliska hadduu dhibaato ku geysto meel ugu dacweyn karto. Hadduu qofka booliska qof bin aadan waaye, qalad waa ka dhici karaa, qaladkii ka dhaco waa lagu qaadaa. Qofka shacabkuna sidoo hadduu qalad ku dhaco loogu qaado, waxyaala lagu sabri karaa jiro.
Culise kale ayay la wadaagayaan madasha booliiseynta bulshada, sida in askariga uu kuugu adeegayo dana gaar ah.
Haddii qof shacab uu dacwoodo ee saldhigga uu tago oo dhaho qof hebel ayaan dacwo ka ahay ama deriskiisa ama ganacsi ha joogo, askari laguma soo daraayo. Haddii lagu soo daraayo waa inuu jeebkiisa ka hadlaa oo uu lacag bixiyaa.
Maamulka degmada ayaa iyagana dalbaday in bulshada iyo booliiska la isbaro si meesha looga saaro baqdinta.
Cabsi hadday i gasho ma soo dacwoon kari, mar walba waa keegana soo maa. Marka inaan badinno wacyigelinta, siminaarada, si faceka face aan isku naqaano inta degmada markaas maamulka ka hayso iyo bulshada.
Gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir ayaa fariin u diray hoggaanka ciidamada booliiska.
Booliiska ama qofka ciidanka ah haddii uusan lahayn shiftiyo uu ku shaqeeyo, uu daalaa 24 saac. Haddii wadda la dhigo oo la yidhaahdo waddadaana ku qoran tahay, isaga kordhaaw ilaa waqti kasta iska joog, dhibaatooyinka u baahan in la xalliya ka mid tahay, sababtoo ah qofkan bini aadan waaye, waa daalaa, wadib wadduu fadhiyaa, intaasoo qof oo waddadan soo marayso, mid waalan iyo mid fiyowba uu kala celina.
Taliyaha hoggaanka xiriirka booliiska iyo bulshada, Jenaraal Yuusuf Maxamed Faarax, ayaa la wadaagay ka qaybgalayaasha Ila Wadaag Forum ee ah booliiseynta bulshada in saldhig kasta lagu soo kordhin doono koox u qaas ah shacabka oo la yidhaahdo community police, si arrimahooda hoose ay ula wadaagaan.
Xafiis gaar idiin ah oo la yidhaahdo Community Policing Office oo uu ka shaqeeya unug ciidan ah oo macaa saraakiisheeda wadata oo berman ku ah degmada, oo degmada dhexdeeda xafiis ku leh, ciidankaa iyo xafiiskaas oo u madax bannaan tahay shacabka degmadu, iyadoo weliba kuwaas adeegooda uu fulayo si toosa u fulayo ilaa iyo taliyaha ciidanka.
Cabduqaadir Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeedna waxaa kusoo badanaya goobaha dalxiiska iyo damaashaadka loo tago, sidaa uu kusoo waramayo Siraaji Sheekha.
Ganacsatada maalgashiga ku sameynaysa goobaha dalxiiska ee Baydhabo ayaa sii kordhaya. Baydhabo ayaa yeelatay laba beer oo ah meel dalxiiska iyo damaashaadka loo tago. Dumar iyo caruur ayaa si aan qiyaas lahayn ugu dalxiisa labadan beerood ee xilligan laga hirgeliyey magaalada Baydhabo. Caruurta iyo dadka kale ee waaweyn ee taga halkan waxay ka helayaan adeegyo iyo agabyo ay ku madadaalaan xilliga wakhtiga ay qaadanayaan. Ganacsatada ayaa xilligan waxaa ku dhiirigeliyey in deegaanadoodu ay maalgashtaan nabadda iyo horumarka ganacsi ee xilligan ka hanaqaaday deegaanada Koonfur Galbeed, iyaga oona daboolay baahi weyn oo ka jirtay Baydhabo.
Ma inbahajarena hataa markiyo magaaladan securitygana hataa ku qabsadan, ma inbahajarena magaalooyinka kale sida magaalada Muqdisho beero ka yaalan yaa dalxiisanka bahajaran haska sabri jiren. Hadda alxamdulilah magaaladii yaa ku hirgeliyni, Ilaahay yani suurtageli.
Haddii un enana dhalinyarada walibaan eedan ka farxsana in goobo nooci amal laku hirgeli magaalada Tanbaydhabo. Haddii dhalinyarada un enana eedan ka farxsana in goobo nooc amal laku hirgeli magaalada.
Dhalinyarada ayaa halkan ku qaadanaya wakhti qurux badan, waana goob nasashada iyo dalxiiska ku wanaagsan.
Mayba eedan kuma hadnaqaanay dee ganacsatadii oo deegaanka oo arageen baahidii ku jartay deegaankii walbadan oo meel badan lanka bahajarya ka helahayn deegaankan gudaatiis. Eedanan ka faraxsana may leerahay mashruucan baaxad weyn oo ninku fuliya magaaladan dhatiis. Maybaan ka dabaal degaan ee quruxdun meel kasta oo Baydhabo ka yaala.
Inuuna meel raayseena dalxiis anka koyna gooboon camal ogolkii hore meel raayseena majarna meel oo dalxiisow ama meel raayseena damaashaado majarna. Haddana wayba waa xarunto xarun cusub oo maasha Allah eed baaxad an le oo meel raayis meel badan oo laka dalxiisow iyaalka dadweynka wayba maasha Allah iyada aan ka faraxsana geeka wayba ahaa xarunto oo koyni.
Tani waxay hoos u dhigaysaa in bulshada deegaanka dalxiis u aadaan gobollada kale ee dalka, waxaana kor u qaadaysaa in dhallinyarada iska dhaafaan tahriibta oo dalkooda hooyo ay ku qancaan.
Baydhabo sugnan aragahayn hata gaar ahaan magaalada una roogna mayba eedanka qanacnay wala ku dareera hoobaada fiirdoon wal dibid lahan ku shaqeeyo mee walaan daldalka ka shaqeeyo Dalkan in laka qobadi walaalnyogaan oo maqan maybaan ka digay intii oo banaanku laha ku shaqeey Baydhabo bilicdeen ku qayb qaadahayna mayba faraana intii hanagadan daljoonka dalxiisan waana dhaqaalagaladan taasaydii aan ka digay.
Waliba erlay dhalinyarada intii oonahayd tahriibka isku dhaafan wadan oonaysan fayl isku roogaan quruxda badan.
Hadda waliba ku mid ah maalmooyinka jimcada ama xilliyada fursadda la leeyay in lambaha in lankooy meelo oo kale oo magaalada Baydhabo eed laxan ka badiy baryaalkun waliba ina dad eedan ka faraxsan haddii ku mid ahna dhalinyarada.
Ganacsatada iyo iyana meel raaysen barnaamijkan ka dhiiridan sameeyeen eedeedan kama hasanyin ini meel raaysen magaalada goobo noocan camal la ku sameeyo oo meel raaysen dadkan dalxiis tagaayaan way baa eedeeda meel raaysen muhiimadeen lata.
Magaalada Baydhabo oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee gobolada koonfurta Soomaaliya ayaa xilligan waxaa ka socda horumar ganacsi iyo mid amni, waxaana sii kordhaya ganacsatada hantidooda ku maalgelinaya deegaanka. Siraaji Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Hay-adda ICF ee ka howlgasha gobolada dalka ayaa waxa ay dib u dayactir ku sameysay ceeri ku yaala degmada Xudur, sida uu kusoo waramayo Maxamed Xasan Cabdiraxmaan.
Hay-adda ACF ee ka howlgasha magaalada Xudur ayaa dib u dayactir ku samaysay ceel riiga magaalada oo muddo cildaysnaa, waxaana booqasho ku tagay wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdinaasir Cabdi Caruusha, oo qiimeeyey shaqada laga qabtay ceelka iyo sida bulshada uga faa'iidaysanayso. Waxaana ka xog waraystay guddiga biyaha degmada Xudur oo ceel riiga gacanta ku haya.
Maalinkii hal taanki haaf kala waaye, maadaama ceelka solar ka shaqeynaya dib la bilaabay, marka isticmaalku saas.
Waa ceel riiga keliya ee biyihiisa gaarhaan xaafadaha fogfog ee magaalada Xudur oo biyayari ka jirta. Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdinaasir Cabdi Caruush, oo booqday goobo kale oo dad barakacyaal ah hay-adda uga qaybinaysay caagag ay biyo ku dhaansadaan, ayaa uga mahad celiyey dadaalka hay-adda ACF ee dayactirka ceel riiga magaalada Xudur.
Waxaan kaloo hadda joognaa oo booqasho ku joognaa ceelkii biyaha oo magaalada u weynaay oo guddiyadii maamulayay oo madaxa bannaanay oo arrimaha biyaha ay nala joogaan. Ceelkan markaan imaanay bishii Juun 16-keedii waxaa ka hadlaysanay bambooyinka biyaha soo saarayo. Waxaan aad ugu mahad celinahay hay'adda ACF iyo WFP noo soo qaaday qalabka ceelka waa la dayactiray. Waxaan aad ugu faraxsanaa maanta inay ceelkii biyo ay ka helayaan. Ilaa hadda markaan saacadda fiirino 1517 mitir cubic oo biyana laga isticmaalay ilaa markii la dayactiray. Ceelkan waa ceelka magaalada ugu muhiimsan oo magaalada nolosheeda asaas u ah. Haddana shaqadii si fiican u socotaa, inkastoo weli magaalada biyo la'aan badan ay ka jirto oo warihii biyaha ay qalaleen, ceel biyoodadana biyaha ay ka gureen. Ceelkan waa ceelka keliya maanta biyo la cabi kara magaalada ay haysato.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Xaflad isugu jirtay sagootin iyo dhiirigelin ayaa loo sameeyey ardayda dugsiyada Imaamul Maalik, waxaana lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Cabdiraxmaan ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Munaasabadan ayaa lagu dhiirigelinayey Maxamed Cabdulaahi Xirsi oo kaalinta afraad ka galay imtixaanka dugsiyada sare ee dalka iyo Cayshe Xasan Maxamed Aadan oo imtixaanka dugsiyada dhexe ee dowladda ka gashay kaalinta lixaad, kuwaas oo wax ka barta dugsiga Imaamu Maalik ee magaalada Muqdisho. Waxaana ay ku guulaysteen deeq waxbarasho iyo abaalmarino kala duwan oo lagu dhiirigelinayo. Sidoo kale guud ahaan in ka badan 400 oo arday oo dugsiyada Imaamu Maalik wax ka barata oo galay imtixaanka dowladda ayaa ka gudbay imtixaanka, waxaana lagu sagootiyey xalfadan si ay waxbarashadooda halka uga sii wataan. Madaxa waxbarashada mu'asasada Imaamu Maalik, Cali Aadan Yacquub, ayaa sheegay in dhammaan ardayda gashay imtixaanka dowladda ay gudbeen.
Sanadkan dugsiyada Imaam Maalik waxaa dugsi sare ka qalinjibshay 461 arday ayaa ka qalinjibisay xarumaha idil. 461 arday ayaa ka qalinjibisay. Fasalka sideedaadka ah waxaa ka qalinjibshay oo dugsi sare u gudbaya 405 arday. Waxaan ka hadlayaa waa xarumaha idil. Marka halkan waxaan ugu mahad celinaynaa ardaydii sanadkan dadaalka badan bixiyey, runtii kaalimaha keenay. Si guud ahaan aadaan ugu mahad celinaynaa, waanu ku hambalyaynaynaa.
Qaar ka mid a waalidiinta ay carruurtoodu ka qalin bedelatay ayaa uga mahadceliyey maamulka sare ee dugsiga Imaamu Maalik oo dadaal ka geliyey carruurtooda.
Waxa weeye, anigu hadda waxaan ka mid ahaa Dhallinyarada hadda maantay dugsiga sare oo ka qalin jabisay form fourka, dadkii hal sano joogay ardo badanna ay u dhiganaysay ha kala duwanaadeene. Waxa weeye ma arkin runtii, kuna ammaani maayo, mana ahan maaragtay war iska hadala oo sheekaa. Sida ardaydaasi ay hadda marakan u dadaalayeen iyo kuwa kaloo ka hooseeyaba iyo kuwa elementarygaaba, runtii ma jirin, dugsiyadii hore kama jirin.
Yaxye Ilyaas Bashiir, agaasimaha waaxda dugsiyada gobolka Banaadir, ayaa sheegay in dugsigan Imaamu Maalik uu ka mid yahay dugsiyada ugu horeeya xagga waxbarashada ee dugsiyada ka howlgala gobolka Banaadir.
Maanta waa maalin weyn oo runtii maalin weyn u ah bahda waxbarashada, gaar ahaan iskuulka Imaam Maalik oo ah iskuul weyn oo runtii ka mid ah iskuullada ugu tayada fiican, ka shaqeeyana waxbarashada gobolka Banaadir. Annaguna ka agaasin ahaanna aan aaminsannahay in iskuulka Imaam Maalik uu yahay iskuullada ugu ardada fiican markii la yidhaahdo imtixaanaadka dugsiga sare iyo markii la yidhaahdo imtixaanaadka dugsiga hoose.
Maamulaha guud ee mu'asasada Imaamu Maalik, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf, ayaa kula dardaarmay ardayda inay halkaa ka sii wataan waxbarashadooda.
Mu'asasadu waxay leedahay aragti. Aragtida lagu aasaasay waxaa ka mid ahaa in la helo arday, in la dhiso ardayga diin ahaan, ruux ahaan, cilmi ahaan, bulsho ahaan, si uu u noqdo mustaqbalka soo hogaamiyaha ummadda Soomaalida u noqdo. Ardaygaas ahdaafta aan ka leenahay wax kale ma ahan, arday akhlaaqdiisa in la dhiso, akhlaaq xuna laga ilaaliyo. Waxaana haddaan wax yaraan soo koobo, waqtigu waa dheer yahay. Dhambaalka aan dirayno mu'asasadu waxay tahay iskuulka Imaam Maalik ama mu'asasada Maalik waxay idiin haysaa macallimiin tababaran, waxbarasho tayo leh iyo qalabka teknolojiga hormaray inay ku isticmaalaan, ku shaqeeyaan. Intaba waa idiin hayaan, ku soo dhowaada.
Gabagabadii xalfadan ayaa lagu dhiirigeliyey ardayda qalin bedelatay, waana dufcaddii 13aad ee ka qalin bedelata mu'asasada Imaamu Maalik, waxaana la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Abdulahi Abdiraxmaan Muuse, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dowladda Koonfur Afrika ayaa waxa ay ka hortimi in Israa'iil ay xubin joogta ka noqoto Midowda Afrika. Dowladda Koonfur Afrika ayaa kasoo horjeensatay go-aan lagu ogolaanayo in Israa'iil ay xubin kor joogta ka noqoto Midowda Afrika. Bayaan ka soo baxay wasaaradda xiriirka caalamiga iyo iskaashiga Koonfur Afrika ayaa lagu sheegay in go-aankaasi uu yahay mid cadaalad darra. Bayaanka ayaa intaasi ku daraya inaan lagala tashan dowladda Koonfur Afrika go-aankan xaqdarrada ay ku tilmaameen. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Anigoo Amaal Qaaji ayaa idiin waramayay, bahda igala qayb qaadatay ayaan u mahad celinayaa. Ee mar kale intaynu hawada ku kulmaynana, nabadal.